Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaweynaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya ayaa markii 10aad si baaxad looga soo qayb galay barnaamijka Isxilqaan sida dardarta looga soconaya dalka, islamarkaana laga gaadhay guulo waaweyn oo wax ku ool ah. Shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta ayaa shaqaada ka qabtay xarumaha lagu dhisay oo barnaamijka Isxilqaan, iyagoo agabka dhismaha ka qaadaya Madxafka Qaranka, sidoo kalena geynaya Maktabadda Qaranka oo hadda shaqada badankeedu isugu hadhay. Dareenka shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiisku waa mid aad u sarreeya, waana kuwo ku faraxsan inay wax ka dhistaan dalkooda hooyo, waana kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha oo la hadlay warbaahinta qaranka.
Annaga waddankeennu aynu dhisanno, cidna nooma maqna, annaga ayaa isku maqan. Annagaa shalay waddankan saa u galnay, annaga ayaa maantana waddankeenna dib u dhisaneen.
Marka waxaan anigu odhan lahaa, si niyad iyo dhab ah ha loo shaqeeyo. Mar haddaad timaaddo si wanaagsan oo muuqato Ilaahay xaggiisa iyo hortiisa iyo shaqadaada shaqadaa loo qabto.
Haddaan nahay wasaaradda warfaafinta, shaqadeenna aan ka heenno dhanka isxilqaannimo, waxaan u nahay dad daacad u ah isxilqaanka inay ka shaqeeyaan, mar walbana kaalintooda ka soo baxo. Fanaaniinta Hobolada Waaberi, wariyaashii, shaqaalihii, agaasimayaashii, dhammaan waxaan u helanahay mar walba inaan isxilqaanka aan ka muuqanno ka wasaarad ahaan.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, Cabdiraxiin Ciise Caddow, oo shaqaalaha wasaaradda ku hogaaminaya shaqadan Isxilqaan, ayaa mid mid u sheegay muhiimadda ay dalka u leeyihiin xarumaha lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan.
Madxafku waaba hadda meeshii kaydkii u ahaaday taariikhda dadkeenna iyo dalkeenna. Maktabadduna waa meeshii cilmigii iyo manhajkii iyo buugaagtii iyo tacliimtii meesha u aheeda, waa hooyada. Tiyaatarkuna waa meeshii dhaqankii iyo culturekii iyo fankii u aheeday, caloosha u aheeday. Marka saddex kaabe oo waaweyn oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed kusoo kordhay. Dowlad aan lahayn madxaf dowlad ma noqonayso, dowlad aan maktabad qaran lahaynna male ma noqonayso dowlad, dowlad aan lahayn gola iyo meel murtida iyo dhaqanka iyo fanka xarumaha aan lahayna dowladnimo. Marka saddexdaasba waxay kusoo kordhin doonaan dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeedba.
Dhinaca kale, xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed, Cali Maxamed Gade, ayaa noqday xisbi siyaasadeedkii ugu horreeya ee maanta ka soo qayb gala ololaha Isxilqaan, sidoo kalena agabka dhismaha soo gaadhsiiyay xarumaha la dhisayo. Hogaamiyaha xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed Cali Maxamed Gedi oo xubnaha xisbiga hogaaminayay ayaa xisbiyada kale ee dalka ku booriyey in ay ka soo qayb galaan dhismaha dalka, isagoo sidoo kalena fariin u diray bulshada Soomaaliyeed uguna baaqay in ay ku soo dhiiradaan dhismaha dalka.
Xisbiyada saaxiibada ee fariintaan u diraya waa caddahay. Waxaan u dirayaa inay ogaadaan dalka Farmaajo ma laha, Xasan Cali Khayre ma laha, golayaasha qaranka hoggaanka u haya dalku iyo iskama lehe adeegayaal qaran waay. Soomaalidu inay siyaasad ka dhigato in kursi uun laga riixo nin mas'uula ma aha siyaasad, waa curyaamin, waa hor istaag, waa isbaaro loo dhigaya in ummadda hore u socoto. Waxaan ugu baaqayaa intii imanaysay ee taakulaynaysay ee geesinimo gelinaysana waa u hambalyaynayaa, inta dhimanna waxaan ku casuumaynaa inaan wakhtigu ka dhammaanay ay ka soo gaaraan inta shaqadu socoto. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Shaqada kadibna waxaa si weyn ugu mahad celiyay xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed iyo howlwadeennada wasaaradda warfaafinta mas-uuliyiinta gacanta ku haya barnaamijka Isxilqaan, Maryan Aadan Aamiin iyo Ismaaciil Macalin Cabdulaahi.
Waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaad noo keentay waa guddoonnay. Hal sano iyo bilaan joognaa meeshaan. Waxaan ka sameynay shaqada aad arkay sida quruxda badan. Madxafka waa tegi doontaa, tiyaatarka waa tegi doontaa, waa lagu marsiinayaa. Waxa alaabtaale aad baqaarada ku jiro aad aragta waxaa dhiiba ganacsato Soomaaliya oo ku deeqdoo tiri waddankeenni waa dhisanaynaa.
Mudan Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaaraheenii hore ee dalka, ku soo dhowo barnaamijka Isxilqaan. Waxaan kaa guddoonnay oo deeqahood noo keentay oo adiga axsaabta dhan oo dalka joogta aysan weli noo keenin waxa waaye qalabkii dhismaha, shamiintadii iyo bulakeetigii.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.